Ka soo galeen markii hore ka yimid.
Dhinaca Etoobiya baa layidhi.
Okay. Marka dhalinyaradu waa ayo? Ma inaga mise waa dad horta inaga baxsan ama dad baa la xidhxidhay
War reer Soomaaliya sirdoon baaba looga shakisan yahayba.
Iyadoo laleeyahay dadkii waa la sii daayay baan maqlayay maanta bayloodoo hadalkiisa si wacan umaan wada dhegaysanaynin hadlayo oo le dadkii waa la sii daayay shalay la xidhxidhay, hadal saasoo kale ah baan maqlayay.
Waa kuwa YouTubelayaasha weeye.
Okay. Ah. Waan gartay oo heedhe maanta dee kolley madaxweynihii inuu yimid dee waynu ognahay, bal Cabdixamiid baynu dee insha Allah wareysan doonaayo. Waxaan maqlayay dadka oo le dee inkastoo dadku dee saadaal iska lahaayeen, dee aydin maydu madaxweynuhu khudbadu inoogu daraya wuxuu inoo sido. Dee kolley waa madaxweynaheena, inagu khayr inaynu ka rajaynaa inoo fiican. Maadaama dee kolleyba aydin maydi soo socoto oo dee khudbad dee aydin mayda iyo howlahaasi iska jiraan, taa halkaasaan kaga tegayaa. Kuwii halkaasee Soomaaliya isku haystayna meeshii dee Freedom State inaynan heshiinin waan maqlay. Iyo laakiin arrin kalaan yara maqlay oo waxaan maqlay kuwii kolley kii garaadkiina malaa wuu hadlay gala dagaalka. Marka waxaan dad baan ka maqlayay maanta aad bay iyaguna u qaylqaylinayeen, waan maqlay hadalkiisa habi kumaynu noqonin isaga gala dagaalka wuxuu yidhi anigu runtii maan arag, wax yaroo laysku soo dul dhejiyay baan arkay isaga iyo Cali Khaliif oo wale walba uu leeyahay hawiye walba sidan, hawiye walba sidan. Marka maan fahmayn wax yaroo iska saas oo kale ah, dadkeenu hadalka way googooyaan. War hoosena waxaan ku helay wararka habiyaha hoostooda maraya. Ninkii odaygii Xasan Gurgurte wuxuu ku yiri waxba idiin ma hayo, wax laaxaan idiin hayaa ma jirta, ama cirka gala ama dhulka gala. Arrintaana waan maqlayay, wararka biyaha hoostooda marayaan ka maqlay. Iyaga laftigoodu way kacsanaayeen, garaadkooda way u tirinayeen. Dee bal arrimaha maxaa war ka haysaan? Bal Cabdixamiidna bal dee haddii uu madaxweynaha iyo arrimihiisa war inooga hayo hayna siiyo.
Dee Cabdixamiid maalmahan, maasha Allah, Cabdixamiid maalmahan dib baad moodaa inuu faarumaysanayo, arrimihii muud buu ka gelayaa moogti.
Dee waan idin salaam.
Wuxuu bilaabay imika waxba ma ogi, war ma hayo yaa.
Caabiyow, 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 waa salaamayaa siyaasiyadda weyn, boqoradda geeska, maasha Allah, waa soo dhaweynayaa. Waa weeye, waa marka in adeeray.
Waxay ii ammaanaan, waxay sameeyey xukuumadda maagin oo iska kay ammaana, waan ammaan jecelahay oo de waa ya u socda.
Way siyaasiyad weyn oo siyaasiyad weyn adiga iyo Caabi iyo waxa weeye waa siyaasiyiinta u baahan inaa Kulmiye kasoo xiran kasoo.
War Moor aniga qolkayga dee Morris baaba siyaasi ka ah, dee xaggaana siyaasiyad weyn ka.
Maasha Allah, qorigeedii baa la qabtay. Waxay ogaadeen meesha aanay dhaafin, ma ogtahay. Waxaa jirta bahal baa jirta, bahal yaroo bahasha laa bisada maaragteen. Waxa la dunidu waa ta ugu raaxada jecel leh, meesha wanaagsan ee quruxda badan baa saas u seexataa, waa ta ugu raaxada jecel moogta. Maasha Allah, dee ammaanta marka la ammaano way iska dhaqaajisaa, waxay tidhahdaa waa mahadsantiin moogta ka soco.
Ammaanta ba wax la diidaa inaadeer, ammaanta ba wax la diida. Ma way ammaanta igu rusheeyaan mogta, wax kale iguma rusheeyaan. Laakiin yaa koleyba maaragtay xukuumadayda kama hor iman karo, laakiin dee imka cadowgaa fara badan oo wallahi that's why midda kale waxaan is idhi war labada sanee dambe ha gaadho, labada sanee dambe aakhiraa la iska ifinaya aakhira. Marka imka waan u turaya caabiyow hadeer baa dee wararka iyo rag baa is haysateen. Dee ka qunyar, ka qunyar walaal, waan ku arkay markii ogaan baan idinka dhacay.
Waa maya.
Ka qunyar socda.
In adeeray, maya, xukuumadda haddaan la dhaliilin dee xukuumad noqon mayso dee, ma garanaysa.
Maya.
Laakiin dhaliishaa xoogaa waxay tahay bahal lafjaba oo ma garanaysa ay sidii aniga qaar inaga mid ah ay xukuumadda hore ula tacaamulayeen ee dadka u caayeen ummadda kala qiiminayeen, taa waa xun mooyaane. Xukuumadda in la dhaliilo wixii ka qaldan loo sheego xaq baa loogu leeyahay, ma garanaysa, ciidamadiisa. Laakiin iminka maalmahan dhan waxaa media haystay oo la lahaa madaxweynihii wuu dhintay, waxa weye waa sakaraad, cudur xun baa ku dhacay, ma garanaysaa dadka media.
War hada Cabdixamiidow, de anigu arrintaa waan fahmay. Maalintii ugu horreysaan ka hadlay in adeer markii uu xog la waayey kooxaha qolada Jabuutiya baa ku shaqaysta si uu loo soo hadlo.
Ayaa la yidhi Bal waxa ay beri ay kaga meela kaga neefsadaan ay u raadiyaan. Okay, anyway, aniga waxa xogta aan hoos ka helayaa waxay sheegaysaa in caawa 15 markay tahay ilaa beri ama beri dambe ay dalal hadli doonaan, Somaliland aqoonsan dowladda madaxweynaha Ama maalinta 18 May, labadaasa lasku hayaa sida dadka qaar aan ka maqlay xogta. Madaxweynuhuna uu hadli doono 18 May because laba jeer lama khudbadayn karayo, waa 2 days later. So marka xogtuna aad bay xasaasi u tahay. Shacabkayga waxaa laga codsanayaa, war hawl, hawshu hawl adag weeye. Nimankii ayagii dabinkay inoola boolayeen last 30 years, 35 years, ayagii baa imika ku jira ayaa dhexda ka taagan oo dowladnimadoodii khatar ku jirtaa. Xitaa shirarkan iyo howlaha soconaya waxa weeye waxay dan bay u tahay Somaliland meesha inay la tuso caalamka ay ogaadaan inay waxa Soomaalida loogu yaraba meesha keliya ee ugu dimuqraadsan ee dowladnimada u qalmatay inay adigu tahay. Marka howlaha la isku beegbeeg xoogaa ha dhaliisha waynu isku qaadanaynaa inta wax soo baxayaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay xukuumaddani madaxweynaha wuu hadlay laba jeer, saddex jeer buu hadlay. Markii horena wuxuu yidhi 30 intaan mudaxileedkaygu dhammaan baa aqoonsiga keenayaa. Haddii aan la idmo dee maalin weytuna wuu hadlay intuuna safarka bixino dal inta 18 May la gaarin dad baan aqoon dalal kale aan aqoonsanayay buu yidhi. Dalalkii labaad baa imanaya. Marka aan waxaan aaminsanahay inuu ka miri dhalinayay ballanqaadka, ma jecla inuu magaranaysaay ballanqaadkiisu been noqdo. Marka dhaliisha waxa weeye waynu iska dulqaadanaynaa intaa wax dhiridhirinayno, xaaladdu way yara culus tahay. Marka saara la soco shacabka waana mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Isku filanay dee gacanta soo taagay inaad hoostaad maraysaa. Waxaa lagu guri waaran baa laguu soo jaray. Gurigii waad ka guurtay baa la isku filanay. Oo gurigaagii guri kalaad degtay baa la imika hotel baad degtay. Soo dhawo, waa ku salaamaya. Aad baan kuu salaamaya, soo dhawowna.
Waar waan ku salaamay Caabiyow, dhammaantiinba waan idin salaamay.
Inaan waan ku salaamay isku filanaya inaad gobon salaan guleed salaan guleed.
Inaad waan kaa qaaday, maasha Allah, dhammaantiinba waan idin salaamay. Caabiyow, inaad ina sarkaal baanahay, xaggee lay xidhaa? Ina sarkaal baanahay. Yaa sarkaal inantiisa miyaa la xidhaa? Horta waa su'aale. Sarkaalka wuu ka xishoodaa.
Adkaat taasaana ogeyna noo dhuumatay.
Inaad Ee wax lagu xidhana maba samayso. Isku filan waa muwaadinad, isku filan maaha dadka maaragtay, dadka ay maaragtay ka baydhay maaha.
Haa.
Wallahi isku filan waa muwaadinad moogta. Ah, marka
Dee inaanay waxba ku dhex jirin baasha iska dabahaynteedu. Waxaa jira xilli dee wax la kala goosanayo oo saf iyo saf la noqonayo moogti. Marka maanta waxaan isku xiijinaa ma yaalaan meesha, maxaan xiijinayaa qayliyo buuqna gelinaya inaadeer. Waxaanu leenahay hore u socda dalka iyo dadkabe. Laakiinse
bahasha waa khatar oo xagga sare lagu hayaa, xagga sare eeg hadda. Imika soomaad arkayna ayaamahan dee in xaafaduhu xitaa hoos isugu dhaadhaceen.
Ma arkaysay wallaahi saasaanu eegaya, waa daawanayay, saasaanu daawanayay.
Haddaadan bahasha halka sare ku haynin. Ah, eeg haddaadan halka sare haddaadan ku haynin ee sixaaqiyadda. Waa halkaa iskaga hayso halkaa, haddii kale way sii degin marka dambe.
Haa.
Horta maasha Allah adaa ku haysta, maasha
Waa
Aabaha biyihiisa kula tegaysa.
Allah.
Mm.
waa guriga dhexdiisaa istaagays.
Ha, adaa ku haystee. May adaa maasha Allah ee aan kelmad baan doonaya inaan weydiiyo. Xaafadahan hoos loogu dhaadhacayo mayla aragtay? Maanta qolaa matal qola garxajisa ama qola habar jeclaa baa bilaabaysa, hoos bay isugu dhaadhacayaan. Waxaad moodaa in la tirsanayo, saasay u soo soconaysaaba. Tag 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 waxaa ka soo maantana qoladii waa maxay waxaas inaad
Laakiin Caabiyo u fiirso, Caabiyo u fiirsa inaadeer, xanaftaa waxa la xoqaa marka wax la kala goosanayo. Inaadeer u fiirsada bahasha. Laba nin oo siyaasiya soo baxaya iyagoo wax kala jiidanaya. Ha reer hebel, reer hebel, haya laandheerihii, laangaabkii, in waxbaa lagu diiday, waxa laguma ogola, kanaa wada liqay, kanaa hambay, kani waxba muu cunin. Filinkaasa midhanta la akhriyaabaa reerna la dhexeryayaa moogti. Waxaa la garaacayaa tarag reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebelo, reer hebelkiiba shacabkiiba laba safay noqonayaano. Siyaasigiiba muxuu ahaa lama odhanaya, waa reer hebel baa lagu daba yaacaya, codka ugu gura, sacabka u tuma, waa in adeerkay damdhe damdhe. Alle maxay siyaasiyiintu naga faa'iidaysteen, alle maxay naga faa'iidaysteen
dee isku filanay isku filanay kelmad kaftana baan odhanayaaye.
siyaasiyiintu caadi ma
Meesha waxaan islahayn iminka doorashooyinka soo socda xildhibaanada iyo golaha degaanka iyo codbixiyaal baan haynaa aa ka soo baxdayn moogta.
Mm.
Marka haddii anagu bac baan iska laalaadsananay inanteennii quruxda badnayd ee wixii sheegaysa baan iska laalaadsananay.
Haye.
Iminka farsamaa nolosha iminka awr baanu soo iibsanaynaa.
Haye.
Maalin baa qosolkaasi iga dhammaaday moogta.
Laakiin Laakiin erey dad eeg waa dad munaafiqiina iska jira. Kiliibkaasi wuxuu ahaa, mataqaanaa, Muuse madaxweyne ahaa. Suuqa xusbiga laysku haystay, xusbiga muhayn idaacadda dhismihiisa markii laysku haystay bay ahayd suuqa dhismihiisa. Islaantii hadlaysay xitaa waata soo hadashay, ma dhegaysatay? Oo ay leedahay Ilaahay ka cabsada. Haa, marka walaal dadkani waa dad walaal munaafiqiin. Fiideo beri hore unbaa lasoo xaquuqayaa, imikunbaa lagaaga dhigayaa wax dhacayba, wata dadkii laysku dhuftayba. Bal kaalayaadba eeg, jambal caadiya loo kala tuuraya ummadii, ma garata? Marka kiliibkaasi beri horuu ahaa, walaahi ma 24-kii buu ahaa.
Anigu markaan arkay inuu gaaban yahay oo clip yaroo gaaban yahay baan gartayba inuu yahay wixii laysu soo tuurtuuri jiray.
Haa, kiliib lasoo gooyey buu ahaayo. Markaase waxaan ku uri dee kiliibkii siduu u ordayey, islaantii codka soo duubtay ayuu u galay.
Isku filanay waxaaban ogaaday Hargeysa laftigeeda, sow idinka laftigeedna yaa sow sacadka laftigiisu way isugu cagajugleeyaa bahasha. Anagun baa moodaya in naloogu cagajugleeye, sow sacadka laftigiisu way isugu cagajugleeyaa. Ku soco, ku soco.
Maasha Allaayey, waxaan arkayay kiliib habaryoon, nin habaryoonisoo leh habaryoonisey waa inaad Hargeysa iska soo wada xaadirsaan si aad xildhibaano u noqotaan oo aad maayirka mustaqbalka u noqotaan. Dee habar jeclay baanu tol jecla idiin yeedhaynin. Maxaa inankiinii magaalada iska soo xaadiriya miyaan idin odhanayn? Habar jecla.
Kaa waan garan laanahayba.
Habar jeclo yaa.
Maya, eeg, annagu iska soo xaadirin mayno, laakiin dadka degan Hargeysa, habar jeclada Hargeysa degan, dee waa inaad xildhibaano la soo baxdaa, wallah taas Waa taasaanu leenahay.
Dee haye.
Aha.
Laakiin de waxaa laydinka baahaya codkaa cod ka badan inaad keentaan, moogtay? Markaa waa qasab inaad waxaa ku idhi cod badan keentaan si aad maayirka u noqotaan, ma garata? Yaa nin walba ninkiisi baa u yeedhaya, waa inaad reer hebelow kaalaydaan.
Inaadan Maayirkaa noqon, inaan maayirkaa noqon kari mayne, hana kaliifina, laakiin inaanu xildhibaano ula soo naga waaline, inaanu xildhibaano ula soo baxo mooyaane, sheekada maayirka naga waalina, naga waalina, naga waalina.
Xaraaweyna dad baa intaa ka xanaaqi doona. Haa, magaaladayadiibay war istajiya, intaa ka xanaaqina, meesha waa kaftana. Haa, waxaan ku yidhi markaa ilma adeerayaal doorta, maasha Allah, waxaan maqlayay madaxweynaheeni wuu yimiday. Sidaan iminka idinka maqlayayna, madaxweynuhu khudbadda wuxuu la sugayaa 18-ka Mayey, wixii uu dee mataqaanaa dowladaha dee inooga sidoo uu dee ku maqnaa muddada dee bisha ku dhadhow. Dee ilma adeerayaal, anigu gidaar baan xanjo kusii dhejinayaa. Waxaan kusii dhejinayaa gidaarka xanjadaas, waxaan calaamad uga dhigayaa madaxweynahaygu amba wuxuu noqon doonaa madaxweyne mooshinadii ka cararay oo ka gabaday, amba wuxuu noqon doonaa madaxweyne dee waxaan ku yidhi waxaa la sheegaya laleeyahay aqoonsiyuu soo wadaa, dowlado kale aynoo imanaya, 18-ka Mey baa laynoogu dhawaaqayaa. Amba arrinkaa la sheegaya ee dee waxaan ku idhi muddadaa uu maqnaaba la hadal hayay ayaabaa run noqonaysa. Wad baanay naga xiga 18-kii Mey, berri toole malaa waa 13ba, 5 cishay naga xiga, mise maantay 13 ahayd? Waynu iska sugaynaa saddexdaa cishee hadhay.
Maanta inaan 14 bay ahayd, berri waa 15, waa 3 days bay naga xiga marka berri laga reebo.
Haa, 3 cisho, 3 cisho inoo hadhay.
Wax la tiriyay koobana inaadeer.
Haa, wax la tiriye kow weeyaan, wax la yidhi wax kow la yidhi koobana weeyaan. Marka insha Allah dee waynu sugaynaa insha Allah, bidmillaahi kariim, khayr dee bal ku socda.
Maasha Allah. Ha, maasha Allah, isku filanay. Arrin kale inankaa kaa hooseyna waa siinaya. Arrin kalaan arko, Ilaahay ishooda hortaa ka duweeya dadkan carabkooda, dhalinyarada quruxda badan ee ardayda u badan ee reer Somaliland ee dabaaldegaysay, wax allaale wixii Somalilandiidka.
Iyo odayga ka waran? Odayga ka waran, odaygii weynaa?
Ha, waxaan ku uri iyo islaanta xitaa lafteeda Somaad rag ee da'da ahee dhalinyarada hablaha askarta ee hareeraha tahay.
Odaygaan arkay, odayga yar baan arkay oo markaasaa waxaan ku iri Dad badan baa soo qaatay oo dadkaa dee Soomaalida kale waxaan ku ummaddaa dee isku luuqaduu nahaybaa ayaaba qaarkood soo qaateen dee inta caafimaadka qabta een cuqdada lahayn oo lahaa ma aragtaan, jiilba jiil buu bedelayaay, odaygaas iyo ciyaalkaasi fariin bay gudbinayaan.
Ha, islaam baa iyana jirta.
Ha, marka waxaa ka daran ciyaal yaryaroo kuwa waaweyn ee dee imika iskuullada ku jira maaha, kuwa yaryar uulada ku jira ee 10 jirka iyo lamidka, hablo yaryar iyo inamo yaryar.
Odaygaasi jiil Ha, wixii 10 jir ka yaryar ha.
Oo mikrofoonka inta lala dhex mara sidii u hadlayaan aad yaabayso. Eegaag cuqdad baa la gelinaya.
Maasha Allah.
Carruurta ayaa u sheegay waxan dee af Soomaaligooda way ku dhasheen, gurigooday kala yimaadeen iyo dalku waxay garanayaan waxay maxaa waxaan kuli waxay u soo fadhiisteenba dhalinyaradii iyo dadka shacabka ee Somaliland ee dabaaldegaya. Maasha Allah, Ilaahay kuwan ishooda ka duweeyo iyo carabkoodaba. Adeer, waxba kaga qaadi maysaan.
Waa kuwan dalkoogii iyo dadkoogii bay ku dabaaldegayaan, laakiin waxay taagan yihiin maxaadu dadka caynkaas leha cuqdad baa lagu beerayaa leh. Walaahi qof waliba waxaa la yidhi waxaanad helaynin waxaanad doonayn baa laga dhigaa. Marka waxay ka dhigayaan dee noloshaas quruxda badan leh iyo farxadda iyo wanaagga iyo horumarka qofkii gaari waayey wuxuu isku dayayaa inuu canjarafeeyo, uu xagxagto, uu caayo, uu dhaliilo. Waayo nabadaas iyo farxaddaas iyo waxa weeyaan bulshada intaa leeg ee waxaan ku leeyahay meel iskugu timid ee looga warwaraynin inay maaragtay ay saxar yari uu soo gaadho ayay dhammaantood ka wada xun yihiin. Dadka cuqdada ka sheekaynaya ayagaa cuqdadaysan, ayaga ayaa cuqdadaysan, because Ilaahay dhulka wuu ballaadhiyey oo wuu badiyey. Nin walba Ilaahay meel buu ku beeray. Kii Ilaahay meeshuu ku beeray masiibo kaga dhigay, ku Ilaahay meeshuu ku beeray nabad uga dhigay inuu ka marar dilaaco, dee asagaa cadow oo makhruuq oo xaasida. Markaa calooshaa ku bugtaanu ku leena adiga ee Allaha ku caafi. Markaa inaad dadka noocaasa la sheekaysa, qaar fara badanna way noo hambalyeynayaan wallaahi, oo waxay lahaayeen bal daawada quruxda iyo farxadda.
May ha may anigu Ha, lama miidiya soo wada fadhiistano yaaba Ilaahay u keena. Bal ninkaa kaa hooseeyana bal ku soco inaadan ka soo bax muudka.
Laakiin in caabiya wallaahi been ku sheeg maayo, dadka aadka Somaliland uga xun ee u neceb ee u daba dhigtay waa dadkan Ilaahay dariska nagala dhigay ee weliba dhinacan xiga weeyaan. Meeshan baase maxay dhiig la idhaahdo dadka weeyaan, waa dadka wada xanuunsanaya, cuqdadaysanaya, Somaliland arki karin, maqli karin.
Dee argagixisada anigu waa aqaanaaye qolada argagixisada.
Wallaahi Wallaahi bal u fiirso, bal qolalka ummadda kala dhex mar inaadan ummadaasaa. Waxaan ku uri bismillaahi raxmaan, haddii nacayb loo dhimanayo, qof la necab yahay nacaybshihiisa haddii loo dhimanayo, dadkaasaa dad nacaybkood Isaaq siday u necab yihiin way u dhindhiman lahaayeenba ee naftaa uga bixi lahayd. Waayo 24-ka saacadood waxay ka sheekaynayaan wax kale iyo maxaa haday ciraa halkan maray, Muusa halkan kasii maray, nin Isaaqa halkan tallaabsaday, nin Isaaqa waxaa sameeyey, SNM baa sidaan tidhi. 24-ka saaca canjaladoodu wax kalaba kama sheekaysaba, tabigoodu wax kalaba ma soo qabto, afkoodu wax kalaba ma soo qabtaba. Waa inay SNM iyo Somaliland 24-ka saac iyo Isaaq ka sheekeeyaan, oy xagxagtaan, oy caayaan, oy dhaliilaan, oy 18-ka May qashinka soo guraan. Dee walaa qashinka haddaanaad 18-ka May doonaynin oonay xanuun kugu haynin, maad iskaba daysidba, maabad ka aamustidba, maad muraayadaha ka dalacatid. Waay qashinka haddaad naga gurta, waxaan idin leenahay markaanu anagu shalaat, markaanu sharaabka cabno, caagadaanu tuurayna naga hoos qaada. Shaqaale waanu u baahanay, nadaafadda shirkadda nadaafadda waanu u baahanay, waayo caruurteedii baa soo baxaysa, cadceed kulayl fara badan baa jira, haraadka iskriinka la cunayo. Waxaan ku idhi saasaanu baaldi, waxaanu boorsooyin baanu isdaba sidnaa qabqabow iyo macmacaana. Markaanu weelkan wax ka cunno wax naga tuuraa u baahanay.
Dee isku filanay isku filanay beri Isku filanay beri aanu meel kala joognay oo aan ku wada sheekaysan jirnay baa qashinkan waxaa dabeetana dhinaca kaleaan ugu dhignay, moogtay. Waxaan ku niri waa loo baahan yahay dad waddanka meesha nadiifiya oo xafladuhu ka dhacaan. Nimanka way naceenba, dadka way naceenba. Markaan ku niri maanta midaan boorkii iyo wixii naga xaaray meel midaan noo gashaynay.
Shirkadii nadaafadda u dhaa, waxaad tirahdaan shirkadii nadaafadaanu dalbanaynaa.
Ma reer Boorama qashin guraya maanta?
Reer Boorama waa gobgoobi dhashaynaade. Reer Boorama, reer Boorama waa nasabe, qashinka ma guraane, ma qashin bay guraan iyagu? Calanka Somaliland bay ruxi jireene. Ya. Kuwaas way nala dabaaldegaan inta xanuunsanaysa haddaa TikTok ka qaylinaysa markaynu ka tagno.
Maxaa haysaa saaka? Horta waxaa idi weydiiyey iminka edhimay waxa ka hadhay 3 maalmood. Qolyihii muxaafidka ahna waxayna lahaayeen maalmahanba Ictiraaf baa soo socda, 18 May ka soo horeynaya. Ictiraafkii mee ma xaguu ku dambeeyey?
Ciro weydii, Ciro weydii, ictiraafkii Ciro weydii.
No, laakiin eeg, laakiin eeg, xishoodkii u tegay mugtan aakhira saman hataa waxaad ku garanaysaa no dadkii maba afkooda kamaba dhowrayaanba waxbaba, maskaxda xitaa ma soo marinayaan. Waxaan been buu kugu noqonayaa, waxaan aad sheegaysid.
Waa dhibic Waa dhibic su'aal baa ku weydiinaya.
Haa.
Ictiraafka ma TikTok baa lagaa yidhi mise xukuumaddaa sheegtay inay keenayso xilliga?
Tani wallahi de meel walba waan ka maqlayay, waxaan ka maqlayay Khadarkii Dhukurna baan ka maqlayay, Khadar Dhukur oo kule dowladdu wax badan bay hoos u wadaa, ictiraafkii baa imanaya.
May wixii hoos loo wada mooyaane, Khadar Dhukurma wuxuu yidhi xilligaa iyo xilligaa ictiraafaa imanaya wuxuu yidhi.
May intay TikTokta kuwan TikToktan sheegaya anu.
Haa, wuu yidhi oo labadii wasiir ee kala hadlay ee midna uu yidhi wax weyn baa soo socda.
Halkaa inoo saar. May wixii soo socda kuu gartay taa.
Kii kalena uu yidhi waar dee muranka jooji, su'aal baadna weydiisay.
May kuu gartay taa waa kuu gartay
Oo jawaabtuma wadnahay kugu dhufanaysaa?
Ma igu dhufa maysee. Ee waxaan ka hadlaynaa waa kaalaba.
Dee maxaa annagaba su-aashanaadna weydiisay nama xanuujinayso.
Basugaba wareer.
May kaas su'aal baa weydiinaya.
Maxamedow Saaxiib Maxamedow saaxiib anu kuwan TikTokta kuwan
Waa su-aasha iyo jawaabteeda labadaba
May su'aal baa
TikTok
la isu rabo.
su'aal baa weydiinaya ninkaa sare ee caanaha geel cabay ee su'aal weydiinaya ka sare.
Ya.
Isagu TikTokta.
Waar caano shimbireed cab haddaad doonto oo kuwa dameerahaba qurquriyo.
May Bas hal su'aal baa ku weydiinaya ninka sare.
War inoo kaadiyo dee, shaydaanka inaga naara oo hadalka iska suga.
Haa, yani waxa weeye wasiirka yidhi saacadda ictiraafa imanaya, bal halka noo soo saar, waxbaa soo socda qofku oran karaa.
Okay, Horta
Taas waa rinta, taas waa rinta la yidhahaa.
Horta Maxamedow, anoo halkan waxaa la sheekaysanaa qaar dadka TikTok kuwa TikTok joogaan.
Imanka berigii Yuhuudda ictiraafaysa waa lasii sheegay ayaa ku dhameeyo berigii Yuhuudda madaxweynuhu cayimay wuxuu yidhi sanadkan dhammaadkiisa ictiraafaya, garanaysaa ya.
Yuhuudda mayna ictiraaf. Mayna ictiraafta marka Yuhuudda.
Saasay ahayd laakiin waxa
Waa maxay?
Maanta kan kaaga tegay ma garanaysaa see qaataad ogeyd.
Waa maxaa caydu inaadeer? Waa sidee Maxamedow cayda jooji dee.
Ninkaasaa bilaabay inaadeer ninkaasaa bilaabay dee la hadal.
Waa sidee? Haa Maxamedow, cayda iyo aflagaadada naga jooji.
Macayina wuxuu yidhi macayina wuxuu WhatsApp call baa
Caadi si dhegeyso.
Maya hooyada saudiga hooyada keenay meesha.
Ha wax
Ayaan u macaayin ee waxa WhatsApp call wuxuu ictiraafaa buuri taataa ma lagu fuul laabaan kuur intaas.
Waa qalad weeye dee inaad tidhaahda inaad ceeb weeye waxaad
Maya hooyadii baa keentay ka daa inaadeer ninka.
Waan garanayay anigu inaad cay soo wadato, saasaan muudba kaaga galayba.
inaad
Waa cajaayib niyow, meeshu waa public, ama wax macquula dadka kula la wadaag ama cay inay caydu waa calyo, caydu waxba qofna waxba meel uma buuxiso.
Inaad waa islaamay.
Caydu ma wanaagsana.
Inaad hadal daayo dee, inanka ha hadlee daaye, waa isugu tegaysaane Maxamed.
Ma ninkaa nacaayayabaad weliba leedahay caytamay?
Hadal inaadan inaadan cayda dee Idinkaa hadal ka qodqodaya, inaadan inanka iska daaye dee ile isagu xukuumadda maahe, waa qof shakhsiya sidaadoo kale.
Caydaanu ka qodqodaynaa markaa ma shidaal laga baarayaa?
Inaadan waa qof shakhsiya sidaadoo kale dee fikir buu leeyahay.
Ama qof caytamayaanu leenaha oo nu kaba waaninayna war ha nacaay.
Inaadan waa qodqodaysan inanka daaye dee ku soo inaadan.
Waa baryootama naaba.
Cay maayo inaadeer waxaan ka
Waa gardarradu markay garab hesho waa noocan oo kale, waa balwad.
Cay maaye ayaa cay ma jirtee. Ee waa arrin siyaasi waxaan ka hadlaynaayo ictiraaf imaka noo sheegay ma jiro oo xukuumadda noo sheegtay oo tiri xilligaas imanaya, laakiin rajaa jirta bay leeyihin. Marka laakiin ictiraaf weli inoo go'aamisan ma jiro. Intaas maanu ka hadlay, wax kale ma jiro, intaas bay ahayd.
Haddaba waan boobtaa, haddaba intaas waad sheegaysa somaa sax waay. Wane horta waxa weeyaan qoladii taageerayaasha waxay nagu wareeriyeen 18 May ka hor ictiraaf baa soo socda, laba ciidood baan gelanaa, ciid ictiraaf iyo ciid maxaan ku dhahday iyo ciid bahalkiya ciid 18 May iyo ciid kalena way sheegayeen, saddex ciidood al wixii no. Markaa qoryihii dee magaranaysaa beeno hore fara badanna de way sheegeen mogto iska hadli jireen. Marka waxaa ka mid ahayd inuu Ciro Maraykanka tegayo bisha December. Saddex cod baan anuu duubtay. Waxaan ka duubtay oda la idhaha Morris, wuu ku dhaaranayay dib waxba hay weydiinina hadduu Maraykanka tegi waayo wuxuu tegayaa bisha Sebtembar. Sebtembar buu leeyahay mogta, waa Sebtembar markaa 2025 wey.
Mana tegin. Acuudu billaah. Ma qofku markuu qof weyn yahay ee ku yidhaa dib waxba ha ii weydiin. Dee waxa weeyaan dabadeetana dee dib waxba loo weydiin maayo. Waxaa kaloo jira isaguna laba kale, iyaguna waxaa saasoo kale shubayay. Iminka waxaa socotay sheeko la yidhaahdo ictiraaf baa soo socda, odayga ictiraaf buu ku maqan yahay, caynkanuu ku maqan yahay. Anuu akhriga waxaan iska rumaystay dhakhtar buu ku jiraa. Maanta waxaa la leeyahay waa soo degay, haddana madaxweynihii waa soo degay. Madaxweynuhu de markuu dalkiisa kusoo noqdo oo qof weynoo muddo kale uu yahay, ummadda wuu la hadlaa, wuu salaamaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuu mahadnaqaa sidii wanaagsaneyd intuu waddanka maqnaa ay usii wadeen. Kabacduu deetan soo gala qofka qolka VIP du kula hadlaa. Waxay dhumashadani dus lama arag. Baabuur baa dhex cararaysa baa layidhi magaalada iyo mootooyin. Mootooyinka waa dhaqankii Siyaad Barre. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka talow ma faqashtii nidaamkii faqashtuu ayuu soo waddanka kusoo celiyey aan u malaynaya anugu, sababtoo ah dee mootooyinkii waxaasi waa dhaqanka Ruushka iyo Raashiyaanka iyo waddankan Kuuriya, South North Korea, Kim Jong Un. Kim Jong Un waxaa horyaaca mootooyin, laakiin madaxweynaha Maraykanku mootooyin horyaacayaan. Wadamada dimuqraadiga ah waxaas waa ka mamnuuc. Marka waxa weeyaan maanta markaasi inuu qof soo degay, inuu AI soo degay, in baabuurka wixii saarnaa cidima garanaysa, ma caag buu ahaa, ma robot buu ahaa, muxuu ka baqaya shacabku, muu ka baqaya horta?
Dee inaadan madaxweynaha naga daacaydiisa dee.
Miyaan caaye marka?
Iita iita ha dhameeye.
Iminka Inaa ummad Waxaa la yaalay wax aan la garanayn oo aan la arag odaygii ayuumaa sheegay, maxay maha intaas de?
Ha dhameeye iita. Aniga iita ha dhameeye. Dhamee dhamee soo dhig.
War heedhaha, ilmaada reer ma maqlaysaan? Ila maanta waa anigu idin kala celin kari maayo. Ilmaada reer, ilmaha rag waaweyn baynu nahay.
Marka waa ka baxaynaa, waa ka baxay.
May suga bariikaadii horta. Rag waaweyn baynu nahay, ilmaada dad waaweyn baynu ku wada joognaa, dad waaweyn baynu dhegaysanay. Wixii siyaasiya iyo wixii dhaliila, ilmaada reer, waynu ka wada hadli karaynaa. Qofkii wax taageeraya, qofkii wax ogay, xog haya wanaagsan, qofkii le war arrimahaasi waa dhaliil, laakiin naga daaya waxyaabaha qaar inaad waxay noqonaysaa inaan iscayna bay noqonaysaa inaad oo qofba qof xinif raaco. Marka arrimaha ilmaada reer naga daaye, dadka mas-uuliyiintana maagitaankooda naga daaye. Ilmaada reer, waynu ognahay qof kastaa wuxuu yahay ku socdana inaad
Amee carruurta kale caydu ma ficleeyin. Anigu kale si guud baan u hadlayaa, laba kelmadood kusoo koobayaa. Horta inagu madaxda Somaliland ee xilka haysay ma dhelka haysan baa uun carabkooda la raacaya. Run yahay waxay ku hadlaan. Laakiin Morris oo TikTok jooga dee cidi raaci mayso wuxuu ku hadla. Oo dee waxa weeye qof dee bannaan jooga.
Me Maxamedow Maxamedow, me halkan imika inagu soo shacab ma wadanayn, kulligeen Somalilander baynu nahay.
Dee ma raacayso.
Anigu horaan u sheegay, waxaa jirta koox baraha bulshada joogta oo arrimaha qaar oo aan loo baahnayn inay hadasho, oo aad moodo iyaga meel gaara in wax looga soo sheego, oo haddaad maantaba tiraa war bal arrintaa u kaadi dowladdii kamanaan maqale, ku dhaafayo, ku jiidhaya, dabeetana birina wax kale kuula imanaya ayaa jira. Taa laftaa adigu inaad qirtaa oo ka garowda. Way fara badan yihiin, rag iyo dumarba waa leeyihiin, qaar caana bay leeyihiin. Marka waynu ognahay arrimahaasina arrimo saxa maaha. Been iyo AI iyo borobagandadu waxay waxyeeshaa waxa saxda in lagu wada socdo. Markaa ku soco inaada.
Haa, waxay yeeshaa waxa weeye waxay wajahadii loo jeeday iyo wadadii la raacayay bay khaladaa inta badan beentu, oo waxa weeye wadooyin dabaqalooca ka baxa. Marka waxyaabaha muhiimka ah dadka inay bartaan baa muhiima. Carabka marka carabkan ay ku hadlayaan madaxdoo kale, wasiirkii been sheegaa waa in meel kugu qoraada. Anigu noloshay waxyaaba beenu malaawaala ma sameeyo. Haddaa ictiraaf la waayo, waa la waayay baan ugu idhaa, lamana hayo. Marka ictiraaf maanta soo dhawo la oran karo alle ictiraafkaa saacaddaas idii imanaya horta ma jirto, oo macal xukuumadda ay tiri, laakiin rajay leeyihin waa jirtaa ayuunba iyagu leeyihiin. Rajaduna dee xilliga noqon dee Ilaahay baa og. Marka horta tan haynaa horta waa taasu, laakiin waxyaabaha ka muhiimsan isweydiinaa waxa weeye oo aniga igala qumanba waxyaabahaas oo dhan, waa xagga awoodaha bilmatel iyo xagga dhaqaalaha iyo wax soo saarka, sidee loo maareyn karaa iyo madax ma haysanaa waxyaabahaas oo dhan ka dabaalanaysa. Taa in la isweydiiyaa muhiima. Wadadeeda weli ma haynaa. Xagga technology oo kale oo yani waxa weye bilmatel waxaan jirnaa 35 sano jira, 35 sano aan jiro, Wax badan oo dee ay ka gaabinaa jira haddii run la doonayo oo inoo qabsoomi lahaa haddii run la doonayo. Waayo 35 sano markaa jirta xagga dhaqaalaha iyo xagga musuqa waxyaaba badan la suuliyey meesha ayaa muhiim ahayd. Xagga nidaamkan qalabayntan, xagga saanadahan casrigaanana dee maanta in la hayaabay ahayd. Waxyaaba badan baa gaabisa kaga jirnaa, ma garanaysa. Marka waxyaabahaasoo dhan madaxdii ina gaadhsiin lahayn ma hayna, wadadeedii ma hayna. Waxyaabahaas aniga igala muhiimsan ba in aynu ka warran. Laakiin arrinta ictiraafka waa xilligaa la keeno may taasi noqonaysaa wax lagu mashquulaba ma aha. Marka kulle aniga saasaa ila wacan oo anaa ka baxay ku socda.
Waa dhamaystay baan maraynayaa inaad anaa soo galay. Caabiyo, aad iyo aad baan salaamaya asxaabta dhamana waan salaamaya.
Sidoo kale inaad iftinuuro lafteeda xalo Iftinuuro lafteeda xaloo dhan waxay leedahay seexanina moogtahay oo maanta mooye meelay ka baxday ku socoynada.
Horta ictiraafkan Waxaan kula leeyahay Caabiyo, ictiraafkan horta waxa ka horeysa
Aad baad u mahadsantay cadow jabiyo inaad.
War ictiraafkan waxa ka war bal shaashada garaaca, dhammaantiin garaaca. Ictiraafkan waxa ka horeysa inaad e visa wax la yidhaa. Halkan aan joogo dad baa ku dhintay, e visa laga qaadaa. Markaa taa ilaa aynu ka soo dhalaalno ictiraaf la sheegayay waxani waa huhaa baan anugu malaynaya. Qofkii wadaniga ahaa Hargeysa 60 baa laga qaadaya, halkan markuu joogana 60 buu shubaya. Hadday dowladdu dadkooga u turayso lixdanka Hargeysa
Iyo arrin baan doonaya adigaa ku haysta hadalkaaga waad wadanaysaa. Arrin baan doonaya dhammaantiin inaan idin soo dhex dhigo oo aan maskaxdayda ka guuxaysa.
Waay soo daa soo daa.
Anigu sharci yaqaan ma yihi, siyaasina ma yihi. Dee qofkaa yare miskiinka ah ee halkan waxaan kuri biibiiraa dila.
Maya, waa falanqaynuuna soo daa inaad
Haa, qofkaa yare miskiinkaa biibiiraa halkan dila joogun baan ahay.
Waa sax.
Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, maanta Somaliland haddii matal ahaan 100 dalba ka soo qaad, 50 ka soo qaad, 60 ka soo qaad ee aqoonsadaan, maraboobtan aynu is haysanno masaasan isu haysanaynaa mise waddo aynu jeexanayno oo maraboobtaasi ay sidaa ku hadhay oo howlaheeda kale aynu qabsanayno iyo waxay naga dhiman ayaa jirta oo aynu marayno? Su-aashaa bal qofkii sharciyan u yaqaana ama aydhiyo ka haystaana ay noo sheego. Bal ku soco inaad dhamaysa hadalkaaga adigu.
Ma inaad artaasina waa dhab weeyaan. Tani mayna haysanaysaa haddayn layna ictiraafo waxaan muuna haysanayaa ma halkeeda ma waxbaa la dhammaynayaa. Laakiin anu waxaan ka qurbaan joogaa ummadii Soomaaliyeed. Iminka fasax baa lasoo gelaya, iskuuladii baa la fasaxaya, reero dhan baa baxaya wadankooga inay tagaan bay rabaan. Waxay tagaan Marooka iyo bay iminka qoondaynayaan inay tagaan Kalabaash iyo meelo. Hase yeeshee dee marka 60 laga qaado walaal, qofkii Hargeysana laga qaado 60na Hargeysa u shubo, qofka mas-uulka wadankii ka ah inuu isweydiiyo soomaa, warba 60kan adigaa lagaa shubtay oo ka mas-uula wadankee, 60kan ummadaadii ka daa. Aniga waa intaa uun tudcaygu in adeer, taa kalena raggaasaa ka jawaabi.
Ku socda bal Sakariye iyo dhibicda keebaa qaadanaya? Maxaa la iftinay, ma isku dayeysa adigu?
Ay, inamadaasaan sugayaa, ha socdaan.
Haye.
Haa, asalaamu calaykum. Haddii uu hadal aad maagan tahay in adeer waa caadi, mayga waad heli kartaa iftiin.
Calaykum salaam.
Haddii aad mashquul tahayna dhib ma leh. Marka arrinkan aad ka hadashay e fiisaha, dee maamulkeennu xukuumaddu xukuumaddeennu wax reactiona oo ay ka samaysay ma hayno, haba yaraado ama ha weynaade. Xukuumaddii laakiin tan ka horreysay dee reactionadii ay ka bixin jirtay, dee wax waynagii wada arkanay reactionaan inaba caadi ahayn oo ay Muqdisho gariiri jirtay, saameynna ku yeelanayay diyaaradahan iyo waxan oo dhan ayay intaagtoy doontaba ha lahaatee. Xukuumadihii hore dee reaction waxay samayn jireen mudnaantiisa leh oo la yaab leh ayay samayn jireen. Tanay noqotay wax reactiona kama hayno. Weliba dee imika efiis oo dhaqaalihii reer Somaliland ujeebadda Muqdisho toos ugu dhacayo weeyaan tani, oo ay ka duwan tahay weliba tii hore ee xukuumaddii hore ay ka dagaalami jirtay. Dee tanaa ka awood weyn oo ka halis badan. Dhaqaalahaas waa dhaqaalaha innaga laynoo isticmaalayo.
Waa dhaqaalaha aqoonsigeenna lagaga hor imanayo. Waa dhaqaalaha maalin walba aynu nidhaa dad baa lagu kicinaya. Waa dhaqaalaha aynu shalay maqlanay in Boorama loo soo diray lacag fara badan fara badan, Muqdisho ay u soo dirtay. Aynu shalay maqlanay ay ree Boorama lahaayeen war suuqii waa heenba. Waa tii Muqdisho ay ka qayb qaadatay eedii soo caawisay. Annaga haddii ay Muqdisho lacag noo soo shubto, muxuu kaa kaga duwan yahay oo kii ree Boorama ku doodayeen? Lacagtaas waa lacag noocma ay Muqdisho sidaa kugula dagaalamaysaa? Waa tan iyo fiisahan aad ka hadlayso. Dowladdeenu wax reaction miyay ka samaysaa? Maya, haba yaraatee. Bal iskaba daa inay reaction samaysee, waxaa la soo xaqiijiyey, dadka intooda fara badanna ay og yihiinba, wixii caddaymo dheeraada u baahdana caddaymihii loo hayaaba, inay sheer ku leedahay dowladdeenu. Lacagta Muqdisho ku dhacda bar bay leedahay. Sidaa dare taasina markaa wata keentay kow inay dowladdeenu muud ka gasho waanay arrinkaa ka hadal. Laba, jawaabayna qancinaya shacabkeeda. Dowladdu xataa isuma haba liitaane isuma dayda xataa inay shacabkeeda siiso. Marka taas iyadu waa taa oo waa taa xagga e-visa, ma garata? Marka una malayn maayo in xagga dee ay dowladda wax ka soo socdaan. Waayo dhaqaalaa bay heshaaba, waanay ku qanacsantahay dowladda. Innaguna dee shacabkeenuna oo siday u dhibaataysan yihiin cidna loo sheegi maayo. Odhanna mayno dowladdeennu ma ogo oo dee way og tahay, balse maxay ku ignore garaysay? Dee kharashkan ay heshaay oo jeebadeeda ku dhaca, that's all. Marka shacabkani waa shacab haddii ay suurtagal noqon karto dhankooda la isku dayayo gebigoodaba in la iibsan karaba. Waxii maalmihii dhaweydu madaxweynuhu inaga maqnaa, waxaa dawakhaad dalka lagu soo daynayay waa adigii arkayay. Waxa borobagando kala duwan oo nooc kasta loo idaacado xataa laga soo daynayay iyay malaha lacaga la siiyey oo af Ingiriis iyo Carabiya nooc walba ku hadlay waynagii arkanay. Waxa borobagando sida daadka inoo qaadaysa inaga dowladdeenu muud bay gelasaa. Muudkanow nooc maa tahay aamusnaantan iyaan horena loo arki jirin.
Waa siyaasadda cusub ee 2026-ka.
Adduunkuna maanta waa idinka arkaya oo globalka adduunka oo dhani dee ina room keliyuu noqday, qol keliya. Anigu imika dal baan joogaa, Caabi hadduu doono aanu joogin oo isna dalkaa maxaaba dal keenayba. Qaaradan anigu joogo waxaa laga yaabaa qaarad ka duwan oo kale inuu Caabi joogo maanta. Waka haddana naga sheekaysanana ya waka waxba taa maxaan uga jeedaa? Waa informationka ayaa adduunka maanta hogaamiya. Informationkiina adduunkii wuxuu noqday dad qol wada fadhiya, life u wada fadhiya ayuu adduunkii gebigiisii noqday. Mar hadduu adduunku sidaa yahay, Mar hadduu sidaa ay tahay, warka markaa beenta ee la isgaarsiin karay wax lagu yeeli karaa way fudud tahay.
Ah, kursi qura lagu wada fadhiyaa.
Si aanay taas dadkaaga khalkhal baa lagu samayn karaa. Si aanay taasi u dhicin, waa inaad samayso wa system aad adigu leedaho kuu gaaro oo dadkaaga aad ula xidhiidho waa inuu jiro oo dadkaaga u wacyigeliso wixii aad rabto inaad u sheegtana aad ugu gudbin karto ood isugu xidhantihiin waa inuu jiro.
Saaxiibayaal, shaashadda yar garaaco, yar fogeeya fadlan. Reer Somaliland idinkoo mahadsan.
Marka ba wixii mayg u baahan.
Intaa garaacdina waa ku mahadsantihi.
Intaasan baan su-aasha ku saabsan e-fiisaha ayuun baan is idhi bal maxaan ku idhaahdaa fahankaaga sidaan anigu u fahmay inaan kaa ka yara hadlayay bal u sheeg. Marka anigu waxaan u fahmay uun e-fiisaha in dowladdeenu ay sheer ku leedahay.
Ah, maya, waad asiibtay inaad si fiican baad u dhigtay. Waa jeebkaagii oo la guranayo, jeebkaygiina isla jeebkeennii unbaa la guranayaa oo jeeb kale lacag lagu ridayaa. Markaa jeebkaana dee ajanduhu wuxuu yahay waa wax la wada leeyahay oo shuraako laga yahay dadkan dowladda inoo sheeganaya. Marka anu waan soo kufinayaa, waxaan uga baxayaa Caabi iyo ciddii ku xigta dee.
Okay, waa mahadsantihiin. Anigu arrintan fiisaha iyo dee arrimahaasoo dhan waxay ahayd waxaynu wada ognahay, xaalkoodana waynu ognahay. Arrinta anigu aan maanta doonaya, Cali Global waa ii dambaynaya, intiina kale mid mid baan u siinaya inagoo isu soo koobkoobayna. Dalkeenna sharciyan marka laga hadlayo, dadka sharci yaqaanada ah, waa dal madax bannaan oo sharciyadiisuna cad tahay, cid haysata iyo cid meel kale ku haysata toona aanay jirin. Oo marka sharciyan laga hadlayo, haddana maraboobayna haysataa. Dadka qaar waxay leeyihiin farsamo xumayna haysa oo kama shaqaynayno sharciyadeennii iyo nidaamkeennii mari mayno. Dadka qaar si kale u dhigayaan. Marka anigu su-aashan maanta doonaya inaan weydiiyo Cali wuu igu dambaynaya, dhibicdan siinayaa. Ceeri baa inoo yimi. Waxa weeye maanta dalkii koowaad, albaabkii koowaad baynu jebinay. Waxaana lagu xidhi jiray markii hore waa in dalalina aqoonsada. Maanta 50 dal oo kale ayna aqoonsaday maanta Somaliland, ama 100 dal bayna aqoonsaday. Maraboobtii miyaynu iska laalaadaynaa mise sharciyadeennii ayaynu qaadanaynaa, dabeetana caalam cayuunkanu dhinac ka gelaynaa? Su-aashan doonaya inaan idin weydiiyo waa taa. Qofkii sharciyan wuxuu ga bilaaban yihiin anigu ma garanayo. Bal halkaas waxaan doonaya maanta ku soco dhibicda adoo soo koobaya.
Nihow, ha, weli way naga daba laalaadayaan. Sababta waxa weeyaan mooshinkeenu, mooshinka Somaliland ee aqoonsigu waa in uu ka gudbo African Union. Kabacdi markuu African Union ka gudbo ayuu dabadeetna United Nationka u tegaya. Saa weeyaan sida, maxaan ku dhaha, nidaamka sharciga ah ee Eritrea martay, South Sudan martay, ee dhammaan wadamada ku biiraya UN-ta nidaamkay maraan waa kaa. African Union haddaba maxaa looga yaalla? Waa maxay looga u yaalla?
Korkaalay Nuuray, korkaalay.
Africa Unionna looga u yaalla waxa weeye in aan goboladu, shanta gobol ama region Africa ka kooban tahay, East Africa, West Africa, Central Africa, iskuma xadgudbaan. Marka mooshinka Somaliland waxaa gudbinaya waxa weeyaan waa inuu gudbiyo waddan ka mid a dalalkan East Africa, waa inuu African Union u gudbiyo weeye. Kabacdi markuu u gudbiyo, halkaasaa dabeetan lagaga doodayaa. Halkaas waxa weyaan halka markaasi ay uga sii gudbayso United Nationka. Arrintan odhanaysaa Israel baana aqoonsatay oo iyada UN ta inoo gudbinaysaa, Israel kuma xadgudbi karto law and procedureska Africa. Wax laga aqbalayana ma aha.
De dhibicday taa waxa dhinaca taalla. Waddankeennu ma aha waddan maanta la aasaasayo, waa waddan sharciyad leh oo sharciyadiisuna jirto. Ku soco marka.
Hame, taas haynoo dambayso. Taas waxay tools baa la dhahaa. Wixii waxa weeyaan anigu way kala soocan yihin. Weligana ilahan UN ta maynaan fadhiisan, ma garatay? For our life UN seatkii aynu xaqa u lahayn Soomaaliya orodayo fadhiisatay, so kaa maynaan gaadhinba inagoo dowladnimadeena helay 26 June oo waa history kale weeye. Laakiin muhiimaddu baytalqasiidka waxa weeye maanta waxaynu u baahannahay inaan UN seatkii fadhiisano. Regulationskuna sidii hore ma aha. 1960gii intaasoo sharci ayaa dabadeed la sameeyey. Waan ku qasbana markaa inaan raacno sharciyada hadda jira. Sharciyada procedureka saxdiina waa kan waxa weeyaan ad African Union la marayo.
Marka halkaynu doona halkaynu maraynaabay markaad leedahay adigu baytqasiidkaagu?
Baytalqasiidku waxa weeye haddii 100 wadan ama 1000 wadano adduunyadii haddayna aqoonsadaan oo aan kayskeenu ka gudbin East Africa iyo African Union, UN ma tegi karo. Violation bay noqonaysaa lagu sameynaya Africa haddii wadamadaasi ay sameeyaan. Mana samaynayaan, weligood ma samaynayaan. Israel baan samaynayn, waddan kalean samaynayn. Markaa maraboobtii Soomaaliya way naga laalaadaysaa. Soomaaliya laftirkeeda ay dad fara badani ha dhegeysto, aninta intaan ku daray inaadeer, Soomaaliya laftirkeeda dad fara badani ay leeyihiin way iyada ayaa haddayna aqoonsato. Okay, kaba soo qaado Soomaaliya in heshiinays aqoonsanay, still waa inaynu African Unionta u gudbisana applicationkeena, kabacdi halkaa ay procedureka aynu marno. Marka wakaas waan ka baxano.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Ceeriyo, miyaad ku darsanaysaa wax? Waana maqlaysay iminku hadda sanada inala qabanaya Costa Rica inala tegaya waan malaya. Ku soco Ceeriyo bal.
Batabataan bilaabaya hadda.
Asalaamu calaykum. Salaamay cabo.
Calaykum assalaam.
Cabo, salaamay.
Ha, bal baataajadii naga daayo, adagii lahaa jaamacadaan ka baxayo iskuulle iyo bal waxay bal iska baar maanta wax.
Ma lay maqlayaa horta? War waxaan ku yidhi horta si fiican ma lay maqlayaa?
Ha, bal tii la foolo bal wax ka baarbaar maanta. Ila adagii lahaa la foolaan ka soo baxay.
Waa tii la foolo waxba, war waxba la foolo ma haya. Aniga ii fiisahan ayaa 3 wiil ka hor baan wadankii ka soo baxay, aan deganaayo xagga Yurub. Markaa Somaliland baan usoo socday. Markaanu kayuuga soo galnay Ethiopian Airlines, waxaad moodaa Ethiopian Airlines inay u shaqaysay gebigeeduba ii fiisay. Intay markaan saa kayuuga ugu jirnay, inta halkaas soo martay naagi ayay tiri: "Ciddii aan ii fiisa sidan ee ku socotaa Soomaaliya." Markaasay gacanta ku taagaan ku yidhi: "Anigu Soomaaliya kuma socday, Somaliland baa ku socdaa." Waxaa tiri: "Wada Somaliland ku soco ama Soomaaliya ku soco, ii fiisa lagaaga baahan yahay haddaad hayso kayuuga ka soo bax." Anigu markaa anigu already ii fiisa waan qaatay, $64 baan bixiyey. Markii aan Hargeysa ka soo degay ayaan ku yidhi: "Niyow, dee aniga ii fiisa la iga soo qaaday lacag oo $64 baa iga soo qaaday." Horta Ethiopia kusoo dhaafay Addis Ababa markaan joognay, gabadh baa laga reebay diyaaradda aan ii fiisa haysan. I don't know meel ay ka timi oo kale. Diyaaradda iyadii hore lamay socon. Somaliland tegeysa. Adigu aakhirkii minidkii ugu dambeeyey baa gabadhii anagoo diyaaradda fadhina nala ka daba keenay. I don't know waxa tustay. Halka Hargeysa markaan waan ku yidhi: "Anigo anigu dee lacag baan bixiyey, ma lacag kalaa doonaysaa? Isbaarada dee Xasan Shaqada lacagta u doono." May, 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 anigu maba ictilaafsan waxaa ii fiisay. Iska jeexjeex warqadaas wada soo beydkaa ee bixiye lacagta. May, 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 $61 kan hor. Marka $125 buu kugu kacaya qofka Yurub ka imanayo ama North America taas.
Marka maxaad odhan weyday diyaaraddan baa iga qaaday diyaaraddan? Sababta maxaad u weydiin weyday? Maxaad odhan weyday?
Ethiopia Airlines waanu muranay dee markii aan joogay
May, qolada immigrationka joogta maxaad odhan weyday diyaaraddan airportka soo fadhiisanaysa Somaliland baa aniga lacagta iga qaaday? Maxaad diyaaradda u odhan weyday? Sababta dadka uga qaadaysaa e visa waa maxay?
Dee kuwan immigration Soomaalida ee Somaliland fadhiya, Hargeysa fadhiya, waxaan $61 ahayn dhegihiisa ma maqli karaanba. Ay baasaboorka halkan uu dhiganaya, shaabad ba lagugu dhufan maayo caabo. Ummadoo dhan way kaaga tegayaan dhulkooda, dad badan baana ku dhacay. Ay, waa khasab, waa compulsory. Ay, baasaboor hadda ictiraafsan 120 iyo dhowr wadan oo European Union oo dhan uu ictiraafsan yahay. General Assemblygana waa la horgeeyey, way ictiraafeen, laakiin safita hortaalla Russia. Marka saasaan wadamo waaweyn oo ku jira Security Councilka hadday kaasoo horjeedaan, arrintaadu cidhiidhi bay gelaysaa. Arrinteenu aniga kuma xidhnaan u malaynayaa Africa Union. Ay. Toos haddii General Assemblyga laynoo geeyo, vote baa laynoo qaadaya. Haddii majoritygu markaa uu approve gareeyo, Security Councilka la geenaya. Security Councilka ma China na saari kara fiiso, Russia nama saarayso, waa ka aamusaysa. Marka ma garan karo arrintaa wallahi. Intaas kusoo gabagabeynaya.
Waa mahadsantahay. AR ma joogtaa? AR mashaqadii buu kale talo.
Waan joogaa, waan joogaa ee aad baan idin salaamaya.
Su-aasha Waa kaa qaaday su-aasheeda, waad maqlaysa soo maha?
Su-aashaada si fiican baan u maqlayay.
Ku soco.
Miyay naga daba laadlaadi doonaa mise waa nala ictiraafayaa oo waynu kala dhammaanaynaa, mise haddii na ictiraafo waa nalaga daba laadlaadaya weli miyaa? So su-aashaadu saa ma ahayn?
Ha, eeg, ma waddo iyo dariiq sharci oo aynu sharciyadeena markaynu akhrisanayna, inagu halkan hallaasi baynu saarnaa.
Sidaynu jecel lahay baynu hadalnaa badiya.
Wax garatima Ha, hallaasi baynu saarnaa.
Ah.
Haddaba waxbaa siya waxaynu ku eedaynaa madaxda iyo dadka inoo shaqaynaya baa sidii saxdaa u shaqayn. Haddii iminka dalalkaasi na aqoonsado, howlaheena durduro ma u dhammaysanaynaa mise maraboobtu way naga laalaabaysaa?
Waan Maraboobtu haddii xitaa ay dhimanayaan way kaa daba laadlaadaya, haddii xitaa UN-ka maaragta lagu aqoonsado, waayo iyaga nacayb baa ka buuxa. Laakiin sharciyan markaynu ka hadallo, dee China ayaa ka daba laadlaadi lahayd Taiwan oo xoog weyn. Waa haddii xitaa, ma garanaysaa, waddan ilaa waddanno badan baa aqoonsane. Waxa weeyaan aqoonsiga UN taba intoon la gaarin waxaa ka horeeya iminka Israa'iil baynu aqoonsatay, waddanno kale aynu aqoonsaday.
Eeg, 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 waxaad moodaa dadkeena xitaa dad fara badan baa dhagaha waxaa loogu tuuray Taiwan baa xidhiir yeelateen oo China halkaas sukayn taagaya wadada meel heblaha halkaas sukayn taagaysa. Waxaan jirinba ama aan dhicinba. Inagu taa kama hadlayno China waxba
China muu hawada ka xidho airspace-ka Taiwan muu xidho?
Maya, maya, inagu waxba iskuma hayno China. Iminka boqol intaasoo dal bayna aqoonsaday. Haddaynu hawlaheenna doonano, hawlaheenna ma dhammaysanaynaa mise maraboob bay naga laalaadaysa un?
Hawlaheena inaynu dhammaysano unbaa important ah. Sidee baynu ku dhammaysanaynaa haddii aad yaa lagu aqoonsan bay dhowr dalbaha ku aqoonsanaa? Iminka da Somaliland waa la ogyahay, xaqiiqada waa la ogyahay, laakiin wixii waxaan ka shaqayn lahaa wadano badan baa jira oo aan la aqoonsan oo hawadooda, baddooda, everything controlsha. Dabadeedna ta internationalka la iskugu imanaya iyadu waa stage kale. Stageka ugu horreeyay baynaama ka bixinba. Waxa weeyaan wejiyo fara badan bay leedahay. Keenii ugu
Salaamu calaykum. Laakiin adeer IRO, please, Taiwan iyo Somaliland ha isbarbar dhigina. Asaasan
May waxaan no, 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 no. But you see me wrong. Waxaan ka hadlayaa isbarbardhig maaha.
Ii kaadiya Nuuray muud iyo gala qof walba intaan siiyo Ha ee arayso qof walba intaan siiyo sharcigaaga iyo kutubkaaga la soo kala baxa, ku soco inala soo koobo.
Waxaan ka hadlayaa isbarbardhig maaha, isma barbardhigayo. Eg marba Eg Isbarbardhig maaha. Innagu maxay shaqadeennu tahay intaynu full dee ma garanaysaa recognition aynu gaarayno ama waxyaalo badan oo nolosha u fududaynaya dowladnimada iyo Somaliland ayaa la qaban baaban leeyahay simply oo ninkii e-visaha ka dhawaajinaya iyo waxaas had markay the issue-ga maaha inaynu ku soo darno. Waxaa beri hore inaynu ku waxaad mooddaa in la gadaal bay naloo qabsaday halkaynu ixtiraafka ma garanaysa in waxaad mooddaa imika in sida si yar naloo qabsanayo oo aynu markii hore ee xitaa ixtiraafka aynaan haysanba aynu arrimahaynu ka sugnaayeen. Laakiin waxaa keenaya iminka haddii laga hadla e visa waxay ku odhanayaan Maxamuud Xaashi iyo waxbay iyo garanaysaa. Doesn't matter, that's past. Iminkaa la joogaa, dowlad baa tahay, you have to. Muuse laba diyaaradood baa la celiyey, wixii Xamar ku dhacay waa tii loogaa. And they shut up. Dowladdu action maba samaynaysaba. Qof iga horreeya baa soo hadlayey, waan usoo noqon doonaa su-aashaadi. Laakiin waxyaalaha badan ee inagu gadaaman ee aan ma garanaysaa dhadhaadeenba aan xitaa dowladnimadii baa jar ka sii laadlaadaa. Maaha midaan dowladdeennu waxa weeyaan muur bay iska gashay. Sidaa uu ninkaasi sheegayo waa la iska indhatarayaa, 61-ka dollar bixi, dadkii waxba loo sheegi maayo. Dhaqaala Xamar inaga dul samaysanayso oo cad oo weliba dee waxa weeyaan this is waxa weeyaan waa wax aad iyo aad iyo aad ma garanaysaa. Xitaa adigoo lacag 120 kaba xataa xitaa iyagu qaadanayaan iyagaan siin lahaa, laakiin shilin xana aniga iga baxamaraan geeyo way idhibaysaa oo reer Somaliland shacabkay dhibaysaa. Lacagta maaha, waxaa dhibaysaa dowladdii kaa laadlaaday ee noloshaada ee Hargeysiya Burco gubtay oo weliba si yaroo iyagoo daciifa lacag kaa qaadanaya oo dowladduna ma odhanaysa itaal baanu weynay, waana laga xoog weynaaday, waanu ka shaqaynaynaa meel. Xitaa af baa dadka la iskaga celiyaa, xitaa ma garanaysaa waan dee waxaa la tusaa feelingka ina dadkaaga la feeling noqoto nothing gamba ma jirto. Su-aashii aan usoo noqdo, su-aasheedu waxa weeyaan war habeen inaguma qaadateen siyaasiyiin baynaan haysan, dad eliida oo waxan ma garanaysaa waxa weeyaan dee ay run ka tahay Somaliland xagga siyaasiyiinteeda ka dhinteen simply, laakiin habeenna inagumay qaadateen. Imikadanoo adduunkaynu doonayo ayaad arkaysaa sida wax u soconayaan.
Yes, inagamay laadlaadeen. Haddaan soo gunaanado, habeenna inagamay laadlaadeen, waddo cad baynu marin lahayn. Waxa weeyaan sharci iyo waxa weeyaan wax kastaba waynu haysanaa, iyagaa bilaa sharci ah, laakiin raggii dooni lahaa mee ya
Okay, waan idinku soo ha waa idinku soo wada noqonayaa.
Dadkii dooni lahaa ee waxaan ka shaqayn lahaa maba jiraan bedel, lamana hayeergareeyo, lamana doondoono, waxna lama weydiiyo.
Iisoo kookooba.
Simple, waa intaa, waan ka baxa.
Okay, waa mahadsanti Cali Galobalow. Labada hablood ma isku xigsiiyaa, ma kaa horraysiiyaa? Iimaan iyo Isku Filan ay soo koobaan, dabeete bal kutubkaagii la soo kala bax markaa adigu.
Maya, Iimaan iga horreysiinin, inta kale iga horreysiin.
Okay, su-aasheedii waad maqlaysay, soo maaha?
Ha, anaa ka horreynaya, Isku Filana ha isku Xalayso waa la dhahaa.
Soo koob, soo koob Iimaan, iyo su-aashana waad maqlaysay.
Siyaasadahan aad garaacaysana waa iyo naga galmuudka soo adiga maa siyaasada garaac.
Way. Oo dee shaashadii caawa ilowdeen imaada reer shaashadda iyo riboostiga gacanta wada saara, saaxiibaya. Waa mahadsantii, ku soco.
Garaaca walaalayaal, anigu maba garaacee, barnaamijka Ilaahay ma garanayo. War horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Su-aashaadan hore ugu soconayaa. Arrintii ictiraafkana waan doonayay inay iga dabageysaan. 50-ka ma 50 dal baa laga keenay? Odaygii shantadii ku keenay miya ictiraafka? Waxaa dhacaabiyo.
Mee su-aasheeda waxay ahayd, Iimaaney, maanta dalkii ugu horreeya aanu is aqoonsanay kow, 50 dal, 100 dal ayaa Somaliland aqoonsaday maanta. Metal baan kaaga soo qaaday. Maraboog ma sharciyadii aynu ku doodaynay ee dadka sharciyada yaqaanaa ama sharci yaqaanadu ay sheegayeen markay dhaliilayaan ay leeyihiin siyaasiyiinta iyo dadkan waddadii saxda ahayd maray baynu maraynaa oo halkaasaynu ka boodaynaa, howlaheennii kalena dhammaysanayna, mise arrin kalaa jirta oo laabanaynaan ogeyn oo maraboogtaynu iska laalaabayna oo ku socdo?
Caabiyo, waad mahadsan tahay. Waa aniga ra'yigayga. Waxna dee waa aqoon, waxna waa ray. Marka aqoonteyda rabbaaniga weeyaan intaan ku hadlaya. Marka waxa weeyaan tii qalinka maaha. Almuhiim, kolley anigu waxaan u arkaa inay naga daba laalaadayaan qoladaas ilaa iyo inta aynu helayno dad wadada saxda ah ee sidii aynu caqabadahan aynu horyaal uga gudbi lahayn garanayo loo heli lahaa. Waxay inooga laalaadayaana waxa weeyaan wixii aynu inagu xumaynay dee taariikhdaynu isla garanayno ayay horta dadkani maandhayd u haystaan oo inala daba socdaan. Hadday iminka 100 dalina ictiraafto, 100-kaa dalma inay inoola macaamilayaan sidii dalalka dee adduunka oo kale, mise inaanu dee adduunka oo dhani siday dalalkaasi inoola macaamilayaan inoola macaamilaynin? Dalalka ayna ictiraafay dee horta wax badan oo caqabad ah oo dalalka adduunka inaga hortaagnaa ayaa horta inoo fududaanaya. Muhiimadda laakiin meesha taalla waxay tahay qoladii iyagu dee inala dagaalamaysay ee inagula jirtay dagaalka ah Soomaaliya Soomaali baa leh, iyaga wax iska bedeli ma jiraan ilaa iyo iyaga ogolaanshiya laga helo inay yidhaahdaan war annagu dadkaasi berigii horena dee annaga isu nimi, iminkana dee mar hadday tashadeen shaqo kuma lihdee aan dee laga helin kalsooni buuxda ee weli ay ku adkaysanayaan arrintii Soomaaliya Soomaali baa leh. Caqabadii way ina daba socotaa, laakiin waxbaa kolley inaga qafiifaya oo dee waxa weeyaan awel waxaynu ahayn dad dee ku jira seerkal iyaga ugu jira oo meel walba dee dal walba ay leeyihiin dee lama hadli kartid, ma kuuma iman karaan, maxaan idhahdaaye baasaboorkooda kuguma soo geli karaan, fiise ma siin kartid. Horta taasi in badanoo hadday 100 ina ictiraafaan iyo hadday 2 ina ictiraafaan iyo hadday 50 ina ictiraafaanba, horta taasi inta ina ictiraaftay meesha way ka baxaysaa. Laakiin caqabadii haddaynaan u helin xal inagu, aniga waxay la tahay inay halkii taagan tahay. Xalkaasi muxuu noqonayaa? Maadaamaynu saaxiiba adduunka ku yeelanay iyo dalal inaga agdhow oo ina ictiraafsan iyagu, waa inaynu iyaga u galagalaysano waddadii aynu u mari lahayn. Waddada keliya ee aynu qoladaa iyo inagu ku kala baxaynana anigu waxaan u arkaa uun inaynu maxkamadda adduunka isla tagno. Haddaba maxkamaddii adduunka dee haddaynu shalay lahayn ma haysano dee cid ina garab taagan iyo waddo aynu u marno oo inoo fududaysa, dee maanta waynu haysanaa. Marka waxa weeyaan dee waa sidaynu inagu yeelo, eeg, waa sidaynu inagu yeelo un.
Haddaynu inagu dee isticmaallo caqligeenna iyo aqoonteenna, maxaan idhaahdaaye, waddada saxdaa u marno, waxa weeyaan dee waynu kala tegaynaa innaga iyo Soomaaliya, waynu ismacasalaamaynaynaa. Waayo waxa weeyaan dee maxkamadda adduunkunbaa dadka kala saarta. Marka almuhiimaddu waxaan kusoo gabagabeynayaa uun. War nimanyow, nimankaasi ilaa iyo aynu aqoonteedii u helayno iyo sidii aynu uga dabaalan lahayn iyo wadadii aynu u mari lahayn, wax badan kolle way naga khaldan yihiin. Waxa weeyaan ma inaanay dee sidii hore ahaanayn haddii dalal kale oo kusoo kordhaan imka dalkan oo ayna ictiraafaan, mise kolleyba in iyaga fartoodii u taagan tahay? Dee fartoodii way u taagan tahay, fartaana inagunba iska reebi karna baan u malaynayna haddaynu dee surmada saxdaa u marno. Aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsantahay. Isku filanay kelmad raacso.
War waan raacsanaya, waan idin salaamayaa.
Ha, dabeetana Nuurana a raacsatay kelmadeeda. Calina waxaan siinayaa 15 daqiiqo ama 20 baan siinaya.
Haye, horta aad baad u mahadsantihiin. Anigu arrintaa waxaan ka leeyahay in adeer doodan ka qabaa waxa weeye, maanta dee dowladaha aynu ictiraafka dee maaragtay ka sugayno, haddii ay maanta inoogu dhawaaqaan, wax badan baa inoo furfurmaya. Maxay ahaydee, Soomaaliyana sheegashada ayna sheeganayso dee waxa weeyaan waa la burin karaa, laakiin haddii loo aamuso oo waxba laga qaban waayo, wax tallaabaaba laga qaadi waayo, waxay aaminayaan inay iyadu maaragtay iska keen leedahay, iskana keen maamulan karto. Markaana waxaan leeyahay, mataqaanaa, sidaa ay sheegtay Iimaan, waar shalay haddaynu ku dacwoonaynay in saaxiib ma haysano fadhiya maxkamadda adduunka ama noo gudbiya, aynu waxaa ka sheekayn jirnay. War maanta waxaynu haynaa wadankii dunidaba iska maamulanayay aynu ictiraafkii ka qaadanay. May fahanteen? Dowlado kaleba xitaa uma baahnin baaban anigu aaminsanay. Kaasoo keliya ataaba maanta inoo gudbin kara si yaroo fudud, siduu shalay toole arrinteena ugaga hadlayay Qaramada Midoobay ayay maantana taana u gudbin karaa kiiskaas. Marka anigu arrinta haddii maxkamadda la geeyo oo Heeg la soo taago, kiiskaas lagu furo, waxaan aaminsanay waxa weeyaan inaynu halkaasi ay kusoo afjarmayso sheegashada. Ta labaadna, in adeer, maanta waxay inoo keentay wax la idhaahdo e visa. E visa maanta inaan kusoo galno waddankayagii oon Hargeysa maanta e visa usoo qaadano, yacni waxaan dareemayaa daciifnimo. Daciifnimadaan dareemayaa waxa maxay? Anigoo dowlad isku aqaana inaan hawadii waxaad ku gelaysaa Soomaaliya e visa in la yidhaahdo, dee yacni halkaa waxaa ka muuqata in la leeyahay halka Hargeysadaad u socoto iyo Muqdisho yacni nin isku maamul weeyaan, isku mid weeyaan. Marka diyaaradahan e fiisaha qaadaya oo dhan in la joojiyo, dowladaha cusub eenu saaxiibka la noqono ee lambar kow dowladani ay ka tahay in heshiisyo cusub lala soo galo oo diyaarado aan e fiisa Somaliland hawadeeda ku xidhayn inay kusoo gelayso maaragtay heshiisyo lala soo galo, oo ganacsatadeennan in halka meel ku dhegsan Imaaraad iyo Ethiopia Airline dee ha hawagedistaan oo shacabkooga ha u daneeyaan oo dowladnimadooda ha qadariyaan. Keliya tayay eeganin meeshay dantooda iyo lacagtooda iyo jeebkoodu ay ku jirto. Dadka kontaraadka kula qaatay waa inay kontaraadka dowladda ay joojiyaan diyaaradahan oo diyaarado cusub heshiis la soo galaan. Waanan ka baxay walaal. Talabaadna inankaa in yar baan ku darsanaya, inanka halkaa hoosta galgalanaya iska qoslaya, waxaan leeyahay adigu waad iska qosol gariiri kartaa.
Ma Cabdikariim baad sheegaysaa iska inta halkan uu intuu ka qaato waxaynu ku hadlayna baad arkaysa isagoo leef soo furtay oo dhow waxaynu inagu lahayn ka sheekaynaya.
Maya. Cabdikariin waxaa leenahay Xasan Sheekh Danay iyo wuxuu isgarab dhigay Danay iyo wuxuu isgarab dhigay iyo Firdhiye. Danay baa ka awood badnaaday, ma fahante? Wixii niina waa la laalay shalay toolan ku meel gaadh baad ahaydeen. Xasan Sheekh wuxuu ku korayay jaranjarada Danay siduu u khaarajin lahaa, laakiin Danay wuu khaarajin kari waayey. Idinkaa mar labaad laydin siqiiriya, waad iska qosli kartaa le. Waan ka baxay.
Waa mahadsantahay Nuura, ila soo koob kooba.
Caabiyo, inaad su-aal igu yara dar su-aashaada. Haddiiba miyaanba ilaa imika la fahmaynba in ictiraafka Israel uu baraanki ahaa?
Gooray dadku fahmayaan su-aashaasna igu dara.
Inaadeer adigu inaadeer taadii inaadeer TikTokow adiga meel bay kaaga dhigtay moogta. Inaadeer arrintaa imika kuma jirna. Inaadeer ictiraafkaasi waa la wada ogaa, wuxuu ahaa mid sharciga si toosa laysoo aqoonsaday, laakiin caqabadahani waa caqabado jira ee aynaga waalina suginaade shaydaanka inaga naaro nuuray ka soo bax.
Asalaamu calaykum, waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Caabi, horta eeg, ina wax la fahmaa fiican. Anuu say la tahay intaan soo akhriyay, intaan dad kala sheekaystay ayaan idiin sheegaya. Markii November 1984 ilaa iyo February 1985 shir baa lagu qabtay magaalada Berlin ee Germany la yidhaaho. Shirkaa waxaa qabtay Maraykan, Ingiriis iyo Cusmanian Empire-kii. Waxaa la saxeexay xuduudaha Afrika. Xuduudaha Afrika markii la saxeexay, wadamo waxaa jira xuduudahoodii markaa loo saxeexay ay permanent u yihiin oo sida ay Somaliland ka mid tahay, iyo waxaa jira xuduudo loo kala saxeexay artificial oo sida xuduudda Niger iyo u dhaxaysa maxay ahaydeen iyo allahuma salli calaa Maxamed Libiya u dhaxaysa, ma khaasatan magaalada Tripoli u dhaxaysa, oo loogu talagalay inay noqdaan xuduudi muxuu ahaa karafaaniyey oo xilligii commerciga awrarka waa tii lagu kala samaysan jiray, awrarka la raran jiray. Marka xuduuda awreed loo bixiyey. Marka inanka Somaliland maalinta 1985 November waxa February 1985 markii shirkaa lasoo saxeexay, Somaliland xuduudeedii la siiyey waa permanent waana legally. Awalan horta taa reer Somaliland ha liqaan. Saaniyan, maxaa jira haddaba? Somaliland maxay tahay? Somaliland waa dal weeyaan, xuduud bay leedahay si permanent loo jeexay oo definitive ah oo aanay cidi taabsan karin. Number two, maxay haysataa Somaliland? Permanent population bay haysataa amba population permanent, dad abitona, dad degan wadanka degan oo si permanent u leh oo aana ka guuraynin oo la yaqaano ayay haysataa. Number three, maxay haysataa? Ciidamay haysataa Somaliland. Number four, maxay haysataa? Dowlad bay haysataa. Markuu wadanku afartaa haysto waa wadan weeyaan. Haddaba inanka madaxdeeni Somaliland ma ogsiyon yihiin taasoo ma xafidsan yihiin? Jawaabtu waa maya. Madaxdeenu intaanay taa xafidsanayna oonay taas yacni laabtooda ka dhaadhacsanayn, dowlad inuuma baadi doonayaan, dariiqa nafta saxdaana iyo sidii wax loo doondoonayo toona ma raacayaan. Haddaba maxaa weeyaan waxa loo baahan yahay? Reer Xamarkani waxay nagu sameeyeen wax la yidhaho usurpation d'identité. Caabi, waa anigoo kaadh ID kaadhkaaga intoon kaa xada maanta isku kaa eekeysiiya, waxaad haysatidba kaala wareega, dusha kaa haysta, marka adnaad iga soo dhacsan kari weydo. Siday Soomaalidu fahmaan, guri haddaad dhisatid oo mulkiyadda lagaala wareego, guriga aadna afkaad ka sheeganaysaa, ninkii mulkiyadda kaa haystayna dee legally buu u sheeganayaa. Marka iyaku legally bay inoo sheeganayaan. Haddaba yaa halkaa ku dhacaya oo ka soo qaadaya sharciyadeennii oo caddaynaya inay usurpation d'identité nagu sameeyeen? Waa ayo? Waa madaxdeenna, waa shacabkeenna, waa tijaarteenna, waa Somalilanderko one nationa oo intay maxay ahayd dad kale oo muxuu ahaa international lawga ku takhasusay, abookayaal afdhaadheer ka haystay, dowlado ina berber istaagana hela ayuun baynu waxaa soo qabsan karnaa. Laakiin intaynu meeraysanayno ictiraaf jadiidana sii hebelo waxa noo samee, waxaasi ma soconayaan absolutely. Ictiraafna waynu haysanaa. Markii 26 June 1960 layna ictiraafay, 35 dal ayaa inoo soo hambeliyeeyo ictiraafkeena siiyey. Israa'iil taydu waa tii meelahan TikTok iyo meelahan la walqinayay. Anugu waxaan soo arkay oon hayaan soo helay tii Russian amba URSS ti markii la odhanaya ay noo soo hambaliyeys. Tii Faransiiskan hayaa. Maxay Ingiriisku tiina siiyey, waata meelahan la walqinayay. Allahuma salli calaa Maxamed, 35 wado totaal ayaa ina ictiraafay. Ma aha waxaynu maanta u baahannahay ictiraaf maaha. Waxa maanta inaga maqana ictiraaf maaha, just waa layna mulkiyad wareejiye un weeyaan. Mulkiyadeennii sidii loo soo qaadan lahaa dariiqa quriya nadiifta lagu soo qaadanayo.
Waa ictiraafkii siyaasiga ahaa weeye ee diblomaasiga ahaa wax maqanay.
Walaa Waxa maqan taana sidii loo soo qaadi lahaa oo qadaadweyntan ay nooga hadhi lahaayeen si definitive mooyana, waxaan u baahannahay inaan maxkamadda ICJ da la tago. Gambia iyo Senegal territoire bay isku haysteen, maxkamaday kusoo kala baxeen. Iminka Saxaray isku haysteen Morocco iyo maxay ahayd Algeria, maxkamaday kusoo kala baxeen. Waa taa Morocco la siiyey.
Marka madaxweynaheenu maadaamuu yidhi waddo jadiidan qaadayaa, madaxweynayaashii hore kale different baan ka ahay, waxaan u baahanahayuun maanta. Awal markii hore madi baynu ahayn Somalilander haddaan ahayn, meel baynu taagnayn, waxaa layna geliyey embargo baa layna geliyey, iqtisaadiyana iyo siyaasiyan baa layna geliyey. Sida qasoo kaleynu ahayn, prison cirka u furan baynu ku jirna, waxba maynaan qabsan karaynin. Wax walba waxa dee balanbal iyo silic baynu ugu imanayeen. Maanta alxamdulilah waa layna garanayaa, ciddaan nahay baa la garanayaa, xaggaan waqacnaa la garanayaa, taariikhdeenaa la garanayaa. Waxaan u baahannahay uun maanta waanu haysanaa, madinimadii waan ka baxnay, waxaan leenahay saaxiib baanu haysanaa. Madaxweynaheenu iyo alliancekaynu samaysanay, Somalilanderkoo wax fahmo, one nation, qabyaaladoo laga baxo, inaan ICG da tagno.
Nuuray, hadda su'aashadii waad maqlaysaan malanaya. Anigu maanta waxaan idinku yidhi albaabka waa la jebiyey. 50 dal ama 100 dal ayaa maanta ina aqoonsaday. Nidaamkan iyo sharciyadan qoladeeda baataajada u akhridaan ee aad tidhaahdaan sharciyaddii waa tan dalkan, waxaan ku uri waa kan, anigu baataaja baana waxba fahmi mayno. Ma la raacayaa oo howlaheennima dhammaysanayna mise maraboob bay naga laalaadaysa?
Inaad Way inaga daba laalaadeen ilaa intaynu ICG da tegayno. Caab waanaga heshiisiba inaad fahmaysiin kale. Waan waxaynu ku uri aqal inagu Soomaaliya inaga kale, laakiin mulkiyaddii baa laynaga haystaa. Mulkiyadda haddii lagaa haystana waa lagaa awood badan yahoo legally maxkamad haddii la isla tago waxba ma qabsan karaysid. Laakiin maxaad u baahan tahay? Mulkiyadaada inaad si cadayna oo nadiifa oo sharciya oo transparent oo legally ood luwaayo isticmaashay ood existencekaaga aad tustoo tahay inta miin inta aad tahay aad tustid oo shujaacadii haysatid, aad shujaacad haysatid iyo muxuu ahaa siqa nafsiya aad leedahay, aad bartaa intood istaagtid aad waxaaga soo dhacsan kartid. Laakiin haddaad indhaha marmaratid ood maalinba xaafad ku wareegaalaysatid, dee haa, cid waxba kuma siinayso, adiga xaaraami lagu leeyahay. Laakiin xaaraam eeg Soomaaliya iyagaa usurpation d'identité nagu sameeyey.
Okay, halkaa ii soo dhig. Okay, halkaa ii soo dhig. Cali Galo, walow ka soo bax. Dee anagu qoladeedii baataajaan ahayd waan wareersanahay.
Eeg caad, waxaan kuugu darayaa nafsu shay. Eeg, meel cid wal oo wadan isku haysatay amba territory, xitaa African Unionka waa kuwii soo cadeeyey 150 dariiqaan haysanaa, 150 wax baan haysanaa maanta oon mari karno. Dariiqada quriyaatan maanta xaqiina kusoo dhacsan karnaa waa ICG da, because mulkiyaddii Somaliland baa laynaga haystaa. Inaku dhulkii baan haysanaa, laakiin mulkiyaddii ma haysano.
Waayo, nimankiinaasoo dhan waa idiin soo noqonaya. Caligow, ka soo bax. Qoryahaygii baataajaada way dawaqeen. Maanta 50 dal oo kala aqoonsaday Somaliland. Somaliland hawsheedii ma dhammaysanaysaa oo shaqadeedii ma qabsanaysaa, ma jalabutaynaysaa, mise maraboob iska laalaadaya? Ka soo bax muudka, kutubtaadii lasoo kala bax.
Waan islaamayahay xaanayeen. Waxaan taragelin doonaa in la soo yar gaabiyo si ay u fahantaan qof baa baalkiisu furan yahay.
Ha, oo xasuusin dee walaalayaal, shaashadda ilmaada kontonka dhaafiyo si aan ribood iyo waxba toona nalagu qaban, fadlan reer Somaliland.
Horta mee waxaa inay fahanaa wanaagsan. Horta markaas waxaa ka dhawaajisantiin Nuura, 1884 lama sameyn booraradiini. 1884 Afrika markii la qaybsanayay ina kumaynu jiray dadkii la qaybinayay, laakiin innaga dee booraradiina wax la sameeyey 1897kii, 1888kii iyo 1884kii. Marka Afrika la kala qaybsanayay 1884kii ina kumaynu jirin. Marka halkaas waa halka boorarada weeyaan. No, anigu waxaan rabaa inaan kusoo koobo sheekada uu ninka odayga su-aashan weydiiyo. Haddaad leedihiin reer Somaliland UN taan rabnaa inaan ka noqono member ka noqono annagoo sidan u shaqaysanayno, iyo haddaanu rabno inaanu dal madax bannaan u noqono caalamka la shaqaysano, kolba dadku siday u fahmaan. Waxaa laga yaaba dadku waxay u fahamsanyeen marka UN ta member laga noqdo inaad dal dal tahay. Maaha saas.
Halkaa baataajacdeedu waa halkan ku wareernay. Calow, bal halkaa noo macnay UN-ta dalahaanshaha. Annagu waxaanu aaminsanahay UN-ta marka member laga noqdo in inaad dal tahay, laakiin haddaadad ka ahayn oo 200 iyo horebisay ahayn dalalka awel ay ku aqoonsan yihiin oo wada shaqaysanaysaan, dal ma tihid baan yaa. Bal ku soco.
Maya, okay, dalnimadu UN ta memberkeygu ma xaqiijiyo. Dalku waa inuu jiraa, dalkuna sharci buu ku leeyahay dal ku noqdo. Oo maanta video ayaa markii ugu dambeysay la qaatay oo la leeyahay dad waa ina helaa, waa ina dowlad la helaa, waa ina magaranaysaa dad ku nool meeshaas iyo magaranaysaa cilaaqaadka iyo boorarka wax walba oo dhan yihiin. Taas Somaliland way buuxiso dalnimadeedii si definitionka la sameeyey way leedahay Somaliland. Okay, to be member of the UN, that was another case. Laakiin UN memberka adoo ka ah Yani dalnimay ku aqoonsadeen regardless waxyaalaha dhacaya. Haddaba inaku maan u baahanahay UN-ta? Horta run ahaantii halka haddaba ay sheekada ka xuntay waxa weye, Siciid, maxaan ku rahdaa, ii sheegaya caabiyow, siyaasiyiinta reer Somaliland kolley arrintaasi waxaad si fiican u fahmaysi doonta iimaani. Dariiqadii dheereed bay qaateen. Dariiqada dheer maxay odhanaysaa? Eeg, hadday maanta ka soo qaad 50 waddan ku aqoonsadaan, UN waxay leedahay dariiqad bay leedahay to be si member looga noqdo. 15 councilka, Security Councilka kama 15-ka qof waa inay nine of those people ku dhahdaan ninkaasi waan ogolnahay. Yacni 15-ka qof ee ku jira wadan ee ku jira councilka, Security Councilka, waa inay sagaal kamida ay ku ogolaadaan inaad ninkaasi.
Marka sagaalkaas ma isku codbaa mise shanta dee waaweyn baa codkaa la yeelanaya? Miyaana qaar biibiilayaal ahayn?
May ku jiraan, laakiin condition kale yaa saaran. Waxa condition waxa weeye sagaal kaa ka ogolaadaan, laakiin there is another condition: shanta nin ee memberka ka ah ee ugu sarreeya waa inayna no veto inay ku saaran. It means haddii sagaal heshid oo mid kamid no veto yidhaahdo, diido arrintaad, waa memberkii laguma ogolaanayo. Waa sida ka dhacday imika Kosovo. Ma garat?
Marka waa kuwa veto-da leh haddii mid ka midi kuwa veto-da leh no ku yidhahda, laakiin kuwa kale maaha.
Kuwa kale ma aha. Marka laakiin vote waa inaad heshaa nine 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 over nine, nine over 15 waa inaad heshaa, waad ka haysataa vote-ka yes. Ma garat? I think also waxaa jirta intaan loo soo gudbin Security Council, waxaan malayaa waxaa jirta vote kala jira kasii horeeya oo 193 wadani ayay vote bixinayaanoo inuu waqtigu marka xasuusnay malaha 70% 50% wax ka badan bay la ogoliyay inaan kuwaasina kusoo ogolaadaan. Adu saddexdaa step baa la maraa sida UN member looga noqdo. Haddaba halka siyaasiyiintiina magaranaysa ay ka saaqadeen waxa weeye albaabadii oo dhan halkii ayaa magaranaysa ayay u ogolaadeen Soomaaliya inay marto iyadu inaku ina hoos fadhiisano. Waa halkay siyaasiyiinta markaasay ku khaldan yihiineen maalin walba leena waa Soomaaliya. Siyaasiyiinta maxay dariiqadan dheer inoo marinayaan? Tiibeeda ka dhowey soddontiini qaxoonta haysana maaha. Marka ku noqon maayo de kolley falqintu way badan tahay. Now mid baa jirta ta keliya Somaliland ku maraysa waxa weeye suu sheegtay inuu tagtay ICJ da. Anu ICJ da su-aal keliya anu hala weydiiyo oo keliya Soomaaliya ay dhaheen ICJ da ha noo sheegtay ICJ da international law yaa jira odhanaya Soomaaliya ayaa Somaliland leh. Su-aashaana ka jawaabto. Hadday ka jawaabto kolley answerku waa no. Marka waxa weydi aday ku taalaa. Marka haddaba 100 waddan hadday ku aqoonsadaan, membershipka dariiqada baa loo maraa, laakiin dalnimadaad way jiraysa, waa shaqaysanaysaa adu. Marka arrimaha kale ee markaa wadamada hadday kuwa dhiirgaranayaan, ma garanaysaa, si dalnimo Soomaaliya waxaa wiiqmi doona arrinta iyada, ma garanaysaa, ay ka haysato ayaa wiiqmi doona. Laakiin adiga laga baahan yahay inaad si dal rasmi u dhaqantid. Laakiin haddaba dhaqantid inaad maamul goboleed ka tahay Soomaaliya oo Soomaaliya ka go'aysid, taabaa dhibaataa. Marka reer Somaliland siyaasiyiintiina saabay u dhaqmayaan. Taana waa sharci darro, waana dembi qaran weeyaan, waana fikradda dalka reer Somaliland dariiqada dheer ayna raacsana saareen ee leenahay ee loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Gebigii oo dhan bay munta u saarantahin arrintaas inay fahantaan, ma garateen? Marka inaku dalnimadeenu iyo jiritaankeenu waa dal madax bannaan waa tahay, qof uga baahnid adugu, laakiin membershipka iyo inta waxaasina waa another case.
Calow Dal waanahay, xuduud baan leeyahay, taariikh baad leedahay, xorriyadda ama dalnimada xilligaad qaadatay sharciyad baad leedahay. Laakiin arrinta dhibaatadu jirta waxa weeye aqoonsigii siyaasiga bolisiga ahaa ayaa meesha xaniban. Taa weeye ka meesha ha.
Hayd eeg, tan ay leeyihiin, ma garanaysaa, ii sheeg, international lawga ay leeyihiin dal maxaa ku noqon kartaa? Waxa weeye shuruucda Montevideo. Laakiin iyagu iminka soo qaad Maraykanka uu ku aqoonsaday, aqoonsiga dowladnimadu unbay iyaga iskale, UN male, hay'adna male. Si dal buu soo kula dhaqmay. Markaas shuruucdaada la imanaysaa, si shuruucdu la imanaya, saada kuwa shaqaysanaysaa. Maad rabtaa inuu
Pointiga pointiga haddeer baa dhinac ka taabatay aan maanta doonaya inaan ogaado. Intaasoo dal baa ku aqoonsaday, waa inaad adigu sidii dal u dhaqantaa, soo maaha? Oo maraboobta sidii aad jilcis ugu qori lahayd shaqadeeda qabataa.
Qasab waa dad haddana this is the big problem. Dadkii meesha joogay Somaliland siyaasiyiintoodii way sii wiiqmayaan, kuwii wax fahmayay, kuwii wax fahmayn baa meesha soo fuulaya. Taas waa dhibaato nagu noqotay innaga marka.
Calow, waan ku salaamay aabow. Hadday qodaxi ku muddo ilaa aad iska soo saarto, miyaad relax noqonaysaa? Soo maaha qodaxdan ku muddo inaad iska soo goyso, iska soo saarto?
May, waa iska saartay wey.
Waxa weeyaan That is the problem. Haddaba waxa weeyaan nimankii waxaan ku shaqayn lahaa Somaliland. Calow, iga raallo calow, halkaan yara dul Carare.
Ku soco. Ku soco, ku soco.
Wareedhe, maalin horena waa nagu yidhi berigii Kenya badda ay ka qaadatay, waa kuwii maxkamadda u cararay. Xasan Sheekh baa joogay markaa. Maxkamadda ma tegi karaan. Innagii maxkamadda tegi lahayna, yah, innagii maxkamadda tegi lahayn. Iminka xitaa Yuhuudda ma maxkamad saaraan ay leeyihiin dadkaygii dhulkaygii bay kala goysay. Waa dhulkii oo Yuhuudi kaa qaadatay bay ka dhigan tahay. Marka Somaliland de sida iyagu u dhigayaan, yah.
Xagga kasoo galo muhiimadda weyn ee waa tagi karaa ICJ, waa la tagi karaya oo wax kuweynaa diidan.
De kuweenaa diidan de. Miyaad aragtay Somaliland lawyer? Miyaad aragtay wax kasta, budget kasta waa la sameeyey. Weli intay Somaliland dhisnayd miyaad aragtay organization lagu leeyahay waa ictiraafka Somaliland oo budget loo qoondeeyo oo wixii ugu muhiimsanaa ilaa iyo 91kii?
Iikaadii Ha, garan nuglana way sugayey. Cali ha dhamaysto ee Aaro.
Ayaa arkay? Ma jirta. Dee ma jirto.
Ha.
Marka Isku soo duuduub, isku soo duuduub, qodaxda Somaliland ku jirtaa iyadaan rabin in la iska saarto.
Caliyow.
Simple, waan ka baxa.
Ha, Caliyow, soo koob. Garan nuglana waan siinaya, saasaan idinku soo celinaya markaas.
Eeg, dadku in yar fahmaan baa wanaagsan. Waxyaalaha hadii goor wixii berigii hore adkaayee kasoo qaad telefoon numberka iyo airspace iyo waxyaalaha kaasoo kala adigu bay ku xidhantahay saad u dhigeysa. Arrimo badan baa jira furfuran oo waxaan lacag bay rabaan, lacagta marka la sii way iska ogolaanayaan. UN lacag bay qaadataa. Ma waxaa kale ay raadinayaan iminka kasoo Kosovo kasta wax walba ay maanta ka haysta 100 iyo iminka 100 bay ku dhowda inta wadana aqoonsaday. Marka UN kuma jirto oo dee waxaa diidan Serbia jirta oo meesha fadhida, ma garatay? Laakiin tiyotood way naga duwan tahay oo iyagu gobol bay ahay ka go'ay, inagoo gobol manin. Kuwan xawayaanka reer Soomaaliya ayaa iyagu been sheegay. Wata hadda yarkaan ku celiya mar walbaanu dadkeena war waxaan aaminsan.